Arsenal, walle Arsenal sanadkan si qurux badan ayay ku bilaabanaysaa horyaalka Premier League-ga. Caawana waxay ka tilaabsadeen naadigii awoodda isbidaysay ee Manchester City. Arteta caawa wuxuuna tusay in uu wato naadi diyaarsan, sanadkaana naadigii ka hor imaada ka tilaabsan karta. Guardiola iyo naadigiisa Manchester City fariin cad ayaa loo diray, taasoo ah in intay goor goori tahay uu ku laabto suuqa kala iibsiga, oosan naadigan la imaanin horyaalka Premier League-ga iyo horyaalka Yurub ee Champions League-ga. Intay goori goor tahay, Guardiola ku laabo ayaa la yiri caawa suuqa. Walle Arsenal caawa kubad ay ku garaacday Manchester City. Caawa mucaaradka gambarka ayuu la dhacay, laakiin aniga kuma degdegayo Arsenal horyaalay qaaday sanadkaana. Waxwaa dhiiqa lugaha liigeliy, laakiin Arsenal shan caawa daawaday been waa xaaraan. Waa Arsenal diyaarsan. Hadda naadiga laga tilaabsadana hadda waa naadiga ugu awooda badan Yurub iyo horyaalka Premier League-ga. Ani maanta haddii ay la ciyaari lahayd naadi yar yar oo adiga Brighton iyo naadiyaashan, xataa Chelsea iska dheh, Manchester iska dheh, naadiyaashan kale iska dheh, waa naadiyaal oo hadda waxa waaye waxa lagu soo haayo waaye moogtahay. Laakiin naadigan waa naadigii championka Yurub, waa championka Premier League-ga, waa naadiga ugu awooda badan waqti xaadirkan Yurub oo dhan ayay Arsenal ka tilaabsatay. Sababtaas ayaan kuu leeyahay Arsenal sanadkan Arteta iyo wiilashiis waa ay diyaarsan yihiin. Iskama hadlayo ani. Guardiola ani waa idiin sheegay, wiigan gudihiisa labadiisa wiil ayuu la ciyaari doonaa. Gambarka miyay la gedin doonaan ayaan ku dhahay. Kow caawa waa lagu bilaabay, tan waa lagu gediyey Community Shield. Bilaawashada horyaalka weji gabax ma kala kulmi doonaa haddana isla wiilkiisii Kompany? Caawa City waxaa la tusay in ay daalan yihiin naadigiisa, sidoo kale Gundogan inay u baahdeen, sidoo kale Mahrez ee u baahdeen, sidoo kale Haaland caawa waxba ma haynin, sidoo kale Grealish, inkastoo ninkii De Bruyne ahaa oo keedka ou dhigay markoo soo galin oo goolkii asiga caawiyey, inkastoo taageerayaasha City ay leeyihiin maxaa keedka nagula dhigay, haddana taageerayaasha City oo ila daawanaya ciyaarta waxaaba qosol leh. Taageerayaasha City oo ila daawanaya waxay ku leeyihiin koobkan in nagala qaado waa noo fiicneed. Cawaab cudurdaara la raadsanaya, koobkan in nagala qaado wayba noo fiicneed luumalo, maxaa yeelay ninkii qaado waxa waaye nasiib xumaa la degto. Yaa kuu sheegay koobka maxaa loo dhigay in la kala qaado? Hambalyo Arsenal, hididiila ayaa idin.